Gacanta ku hay guddigu dhismaha unbuu mas-uul ka.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta booqday fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo martigelinaysa shirka looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhiggiisa Kenya kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Ciidanka booliska Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Garasbaarey oo gacanta ku soo dhigay nin dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah. Dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan 9 qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha oo lagu dilay dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaata ah, 31-ka bisha Janawari ee sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxaa idiinsii anba qaadi doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya islamarkaana ku sugan deegaanka markaasi Galcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay fariin adag u direen ururka Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in ay dagaalkaasi dhowr jiha ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Jenaraal Triidisho oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaana ku sugnaa halkaasi ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo fulinaya baaqa madaxweynaha iyo kana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay labalaabayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay iyaga oo garab ka helaya dadka deegaanka islamarkaana hubkooda qaatay inay waajib tahay inay labalaabaan dagaalka islamarkaana feejignaan ay markaasi dheeriya ay sameeyaan. Tariidisho oo warbaahinta la hadlaya ayaa yiri:
Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladdeena sharafta badan. Waxaan halkan ku soo booqday oo aan u imid deegaankan Daarunacma, anoo maalmahan joogay dhanka deegaanka kale ee Ceelbacad. Halkan markaan nimidna waxaan ugu nimid dad, maxaanku yidhaahdaa, u taagan ama muddo u soo taagnay halganka ee lagula jiro nimanka khawaariijta. Alxamdulilah, deegaanka Daarunacma iyo deegaanka Ceelbacad waa deegaano balbalaaran oo runtii aada u waaweyn. Waa deegaano dadkooduna ay, maxaanku yidhahdaa, yihiin dad, maxaanku yidhahdaa, cadowga khawaariijta aad ula diriiray, aadna uga soo horjeeda. Alxamdulilah, howlgalladii halkan lagu soo gaaray waxay ahaayeen howlgallo guulaystay oo, maxaanku yidhahdaa, ka mid ahay howlgalladii uu madaxweynaha qaranka iclaamiyey in khawaariijta lagula diriro loogana saaro dalka. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u taakuleynayay dadka Soomaaliyeed ee kacdoomay, iyagana waxaan leenahay mahadsantihiin, meel fiican ayna soo gaarsiiyeen. Hawshuna waa socotaa haddii ay Galmudug ahaa laheyd iyo haddii ay Hirshabeelle ahaa laheyd, oo hadda Hirshabeelle deegaanadeeda ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa.
Xoogaa khawaariijtu waxay isbadeen in, maxaan ku idhahdaa, ay dadkeenna ay dhibaateeyaan, muddana ay dhibaateynayeen, laakiin maanta iyagaa waxaa haystaa dhibaato aad u weyn oo ay kow ka tahay gaajo, oo ay laba ka tahay cabsi fara badan, oo ay saddex ka tahay iyagoo, maxaan ku idhahdaa, ee dowladdu ay aad xilka isaga saartay inay waxyaabihii dhaqaalaha ahay ee ay dadka Soomaaliyeed ka aruursan jireen in laga xiro akoomadii. Aadaanu dowladda ugu mahadcelinaynaa midaas. Maanta waxay taagan yihiin meel cidlaa oo quus ah, waxay rabaan oo keliya in hore loo, maxaan ku idhahdaa, laysu sii raaciyo wax yaraa u dhiman. Runtii waxaa loo taagan yahay meeshan. Waxaan ugu imiday Daarunicma niman ilaa iyo 180 macawisley ah oo haddaysan ka sii badnayn tiraad ahaan. Waxayna ahaayeen niman oo, maxaan ku yidhaahdaa, dhiifoon qoryahooda iyaga leh, dagaalka kula jira khawaariij, u ooman dhiigga khawaarijka inay dilaan ay daadshaan. Anugu nimid deegaanadan Daarunicma iyo Albacadba.
Kaasi waxa uu ahaa taliye Tariidisho oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana booqday deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Markana Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa martigelinaysa shirka lagaga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin wasiirada gaashaandhigga dalalka la isku yiraahdo safka hore ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ay wasiiradu ku wehelinayaan taliyayaasha ciidamada wadamakaasi ayaa diiradda lagu saaray ajendayaal ay ka mid yihiin sida ciidanka Soomaaliya dagaal kula jira Al-Shabaab loo taageeri lahaa iyo in dalalka gobolka ay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta diiradda ku saaray ajendaha shir madaxeedka beri ka dhacaya oo la filayo in natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh lagu dhammaystirayo howlgalka militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana warbaahinta la hadlay ee ka warbixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys.
Dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabaynayo, waxaa inta badan diiradda lagu saarayay wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan ooba lagu dhammaystirayo howlgalladani ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gabagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee Frontline Stateska ama wadamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweyneyaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay kasoo saari lahaayeen war murtiyeed loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay, dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajihi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado.
Dhinaca kale, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhigiisa dalka Kenya kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay dhigiisa dalka Kenya Jenaraal Roberto oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada taliye ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac iyo xoojinta la dagaalanka kooxaha dhibaatada ku haya ammaanka labada dal. Taliyaha ciidanka difaaca dalka Kenya Jenaraal Roberto Curie ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku bogaadiyay howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka.
Isagoona ballan qaaday in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay door weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa uga mahad celiyay dowladda Kenya doorka ay ka qaadaneyso howlgallada Al-Shabaab looga saarayo dalka Soomaaliya. Jenaraal Roberto ayaa ka mid ahaa wufuud ka qaybgalaysa shirka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka deriska ah ee loo yaqaano dalalka safka hore, kuwaas oo kala ah Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkan oo lagu gorfayn doono dhamaystirka howlgallada dib loogu xoreynayo deegaanada ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab, isku dubaridka taageerida muhiimka ah ee dalalka safka hore iyo iskaashiga dalalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya ayaa gogol xaar u ah shir madaxeedka dalalka safka hore ayaa berri ku yeelanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Isla magaalada Muqdisho ayaynu ku sugannahay. Ciidamada Booliska Soomaaliya islamarkaana ku sugnaa deegaanka Garasbaaley ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin burcad hubeysan oo xirnaa dareeska militariga Soomaaliya, kaa oo fal dhaca ku jiray xilliga lasoo qabanayay. Ninkan burcadka ah ayaa waxaa ku baxay ciidamo ka tirsan booliiska xilli uu dhac geysanayay, hase ahaatee rasaas uu kusoo riday ciidanka ayaa sababtay geerida hal qof oo shacab ah iyo dhaawaca laba qof oo kale, sida taliska Booliiska gobolka Banaadir ay inoo xaqiijiyeen. Ciidanka booliiska ayaa ninkan burcadka ah ka qabtay waaxda saddexaad ee deegaanka Garasbaaley ah xilliga uu dhacayay qof dumar ah oo uu ka qaatay taleefan ay wadatay, waxa uuna watay qoriga loo yaqaano M16. Sidoo kale waxa uu xirnaa dareeska ciidanka. Taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in ninkan burcadka ah lagu xiray saldhigga booliiska Dharkiinley ah, waxa ayna booliiska sheegeen in ninkan baadhis kadib loo gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dhanka kale, taliska booliska saldhigga deegaanka Garasbaarey oo hoos yimaada taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay qabteen koox burcad hubeysan, kuwaasi oo mindiyo ku dhacayay dad shacab ah. Ciidamada ayaa labada nin ay ka qabteen waaxda koowaad ee deegaanka Garasbaarey waxaa lagu qabtay ilaa dhowr taleefon oo ay ka dhaceen dad shacab ah. Burcadkan hubeysnaa ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa dilal markaasi lidi ku ah amniga ka geysta halkaasi, islamarkaana u geysta dadka shacabka ah. Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga dhageysanaysaan, halka caalamka live streamka iyo aaladda Facebooka si toos ah inoogala socotaan. Markana dibadda, muwaadiniin Shiineys ah ayaa lagu dilay dalka Itoobiya. Muwaadiniin Shiineys ah ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay maanta sheegtay safaaradda Beijing ee Addis Ababa oo ku amartay muwaadiniinteeda in ay kasoo baxaan aagga halista ah. 9 muwaadin oo Shiineys ah oo habeenkii Isniinta lagu weeraray deegaan markaasi 160 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah, sida ay safaaraddu ay sheegeen. Iyada oo ay xasiloon tahay inta badan kadib markaasi ay ugu soo laabteen gobolka waqooyi tirada kadib 2 sano oo ay dagaalo sokeeye ka socdeen, ayaa lagu yiri. Qaybtan oo ka mid ah gobolka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan Itoobiya oo muddo ay ka socdeen dagaaladan iska caabinta ah. Oromada ah oo qowmiyadda ugu badan Itoobiya ayaa inta badan waxa ay ku cabataa in la liido. Jabhadda xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo OLA ayaa waxay ka faa'iideysatay caradaani sii kordhaysa, sida ay ku xoojisay safaaradda markaasi safafkeeda dagaalka sanado badan oo ay socdeen, islamarkaana ay kula jireen ciidamada federaalka iyo kuwa gobolka. Hase yeeshee gobolka ayaa waxa uu sidoo kale sameeyey dagaal qowmiyadeed Oo kala gaar ah, islamarkaana uu mid ku qeexayaan Oromada iyo Amxaarada oo ah qowmiyadaha labaad ee ugu badan dalka Itoobiya. Safaaradda Shiinaha ayaa maanta sheegtay in kiisaska halista ah ee weerarada hubeysan, afduubyada iyo dhaca ay ku badan yihiin Oromiya iyo gobolka xuduudaha lale. Waxay sidoo kale ugu baaqeen muwaadiniinteeda in ay sare u qaadaan wacyigooda badan, islamarkaana ay badbaadiyaan naftooda oo ay markaasi ku sugan yihiin gobolada ay colaaduhu ka jiraan iyo kuwa deriska lah. Guud ahaanba waxaa intaasi iiga idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraanweyn 90 megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii waramayey, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay, Mustaf Cali Cadow ayaa soo saaray. Tan iyo kulanti dambe intaynu ka kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.